Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar uu shir jaraa'id ku qabtay Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka waxa uu sheegay inuu ka warhayo wararka sheegaya in fayraska coronavirus uu ka soo baxay shaybaadh fayrasyada lagu baadho oo ku yaala dalka Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa sheegay oo kale inay dowladda Maraykanku isku dayeyso sidii ay go'aan uga gaadhi lahayd haddii cudurka coronavirus uu asalkiisu ka yimi shaybaadhka ku yaala magaalada Wuhan. Kadib shirka jaraa'id ee madaxweyne Trump, xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa Shiinaha ugu yeedhay inay caddayso waxa ay og tahay. Mr Pompeo, xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanku, waxa uu sheegay in coronavirus uu ka yimi shaybaadhka ku yaala magaalada Wuhan. Wararka ay warinayaan warbaahinta Maraykanku ayaa sheegaya in coronavirus uu ka yimi shaybaadh layidhaa Wuhan Institute of Virology, kaas oo aan wax badan ka fogeyn suuqa lagu iibiyo hilibka xayawaanka. Warbaahinta Maraykanka ayaa sheegay in qof ka tegay shaybaadhka oo tegay suuqaasi uu halkaasi ku faafiyey. Telefishinka la idhaa Fox News ee dalka Maraykanka oo ka hadlayay coronavirus ayaa sheegay in Shiinuhu ay rabeen inay adduunka tusaan sida ay ula dagaalami karaan fayrasyada, iyagoo oo rabay inay muujiyaan inaanu Maraykanku awood u lahayn taas. Dagaalka cusub ee Shiinaha iyo Maraykanka ayaa u muuqda mid weji kale isku beddelaya, kaasoo markii hore sal looga dhigi jiray tacriifadaha iyo arrimaha dhaqaalaha, balse khatarta fayrasku dagaalanka ayaa aad uga halis badan sidii hore. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Sa.